Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ciidanka Hirshabeelle kula dardaarmay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Goobaha loo iclaamiyey in dagaalada ay ka bilowdaan deegaanada Hirshabeelle ayaa warka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay wadahadallada ku biirista Soomaaliya ururka ganacsiga adduunka. Kulanka halkuu ka dhacay ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidanka xoogga dalka howlgal ay ka sameeyeen Jubbada Hoose ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Jabuuti oo ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Akhbaaraadka dibadda wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wadahadallada Maraykanka iyo Ruushka ugu furmaya magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga ayaa warkeena sidoo kale ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ciidanka kula dardaarmay xoojinta dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo uu helinayo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabeelle, gaar ahaan dufcada shanaad ee dhowaan tobabarka usoo dhammaaday. Saraakiisha iyo ciidanka ayaa wacad ku maray in ay ka rumeyn doonaan dardaaranka madaxda Hirshabeelle, islamarkaana ay xoojin doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan ayaa tilmaamay in la joogo xilligii ay awoodooda soo bandhigi lahaayeen ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Maanta wax walba way idin dhammaystiran yihiin, waxaan ku kalsoonahay in aad ciqaabi doontaan khawaarijta, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u mahadceliyey saraakiishii gacanta ku haysay muddada tababarka iyo qalabeynta dufcada shanaad ee daraawiishta Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay dhowaan uu bilaaban doono howlgal lagu xureynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid Hirshabeelle, iyadoo hadda ay socdaan howlgalladii u dambeeyey. Waxa uu sheegay in guulo weyn ay soo hooyeen ciidanka Hirshabeelle oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay howlgallo adag oo ka dhan Al-Shabaab ay ka socdeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay wadahadallada ku biirista Soomaaliya ururka ganacsiga adduunka. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Jeneefa ee caasimadda dalka Switzerland kaga qayb galay wadahadallada ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee ururka ganacsiga adduunka. Wadahadalladan oo Soomaaliya muddo sugaysay ayaa muhiim u ah dadaalada dalka lagu horumarinayo iskaashiga ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Ku biirista ururka ganacsiga adduunka waxa ay Soomaaliya u sahlaysaa helitaanka suuq ganacsi oo caalami ah, xoojinta maalgashiga shisheeye iyo fududeynta ganacsiga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa horey uga mid noqotay ururada gobolka sida East Africa Community iyo Common Market of Eastern iyo Southern Africa, COMESA, kuwaas oo muhiim u ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale, sanadkan 2025-ka Soomaaliya waxay xubin rasmi ah ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo muujinaysa doorka firfircoon ee dowladda Soomaaliya ka ciyaareyso arrimaha caalamka iyo sar u qaadista diblomaasiyadeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ay ka sameeyeen Jubbada Hoose ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidanka iskaashanaya ay ka sameeyeen howlgalka waxaa ka mid ah Malayley, Bandar Xaaji, Hareere iyo Muuse Xaaji oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale ay burburiyeen fariisimo kooxdu halkaasi ku lahayd.
Marka laga soo tago sheegashada saraakiisha ciidamada, ma aysan shaacin tirada ay howlgalka ku dileen. Sidoo kale, saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalka noocan oo kale ah ee ay ku beegsanayaan goobaha Al-Shabaab ku sugan yihiin ee ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland ay xoojin doonaan. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya. Dowladda dalka Jabuuti ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo tilmaamay in Afrika ay fursad weyn iska lumisay markii la dooran waayey Raila Odinga. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa sheegtay in hadalkaasi uu gaf weyn ku yahay 33da madaxweyne ee u codeeyey Jabuuti, xaqna u lahaa in Afrika u dooraan cid ka saari karta caqabadaha haysta. Waxayna Jabuuti sheegtay in madaxda Afrika ay iska dhaga mariyeen in Midowga Afrika uu noqdo madal u afduuban siyaasadaha gudaha Kenya. Afrika waxay u qalantaa wax ka fiican Raila Odinga, sidaa waxaa yidhi Ambasador Muuse Maxamed Cumar oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, qoraal uu ku baahiyey bartiisa X Twitter. Akhbaaraadka dibadda haddaan egno, wadahadallada Maraykanka iyo Ruushka ugu furmaya magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Saraakiil sare oo ka socda Ruushka iyo Maraykanka ayaa Talaadada ku kulmi doona Sacuudiga si ay ugu wada hadlaan hagaajinta xiriirka labada dal, suurtagelnimada xabad joojinta ka dhacda Ukraine iyo kulan la filayo inuu dhex maro madaxweyneyaasha labada dal Vladimir Putin iyo Donald Trump. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo colaadda Ukraine ay sare u kacayaan. Tallaabadan ayaa daba socota markii madaxweynaha Maraykanka uu toddobaadkii hore taleefon kula xiriiray Putin iyo Volodymyr Zelensky, isagoo labada madaxweyne ku cadaadiyey inay joojiyaan dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo la taliye sare oo ka tirsan xafiiska Putin ayaa lagu wadaa in Isniinta maanta ay u duulaan Riyaad, sidoo shaaca ka qaaday afhayeenka Kremlinka ee dalka Ruushka. Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka waxa ay si gaar ah diiradda ugu saari doonaan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayuu yidhi afhayeen u hadlay qalka lagu arrimiyo Ruushka. Ruushka ayaa marar badan si adag u cambaareeyey joogitaanka NATO ee bartamaha iyo bariga Yurub, isagoo dalbaday in ciidamada xulafada ee reer galbeedka laga saaro dhowr dal oo bariga Yurub ah. Dalabkan ayaa la hordhigay ka hor inta uusan Ruushku qaadin weerarkiisii ballaarna ee Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho aniga intaa warkaan kiisa kale ku kulmi doona khiyaare, sidaasi nabadgelyo.